Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdirashiid Xuuriye Khayre, gudoomiyaha jaaliyadda gobolkan Limpopo ee South Africa. Waxaan rabay inaan maaragtay waxyar uga caddeeyo dadka Soomaalida ah gobolkan Limpopo la yiraahdo dhibaatada ka haysata Soomaalida wixii ka dambeeyey xenophobiyadii 2008-dii. 2008-dii dhibaatada xenophobiyada gobolka Limpopo waa looga badnaa oo gobollada kale ayaa uga badnaa dhibaatada ka dhacday, laakiin waxay nagu keentay in dadkii xenophobiyadii ku maaragtay wax ku bartay oo wadaniyiinta ahaa ee gobollada kale wax kasoo boobay inay kusoo faafaan gobolkaas ayagoo tartiib tartiib u imaanaya. Gobolka waxaa jiri jirtay in la dhihi jiray guriga nabadda ama Home of Peace. Wixii ka dambeeyey 2008-dii, wixii ka dambeeyey waxay bilaabatay in maaragtay gobolkii uu tartiib tartiib carqalad usoo galo, in dad maaragtay la dilo oo lagu jarjaro baangado, guryaha loo soo dhaca, maaragtay ganacsigii la burburiyo oo qaar la gubo, oo maaragtay sida waxaa ka dhacay oo kale maaragtay Saniin, waxaa ka dhacay oo kale maaragtay meesha la yidhahdo John First, meesha la yidhaahdo maaragtay Buxford oo kale, waxyaabaha ka dhacay 2014-kii, 2013-kii. Dhibaatadaas marka waxay nagu keentay xenophobiyadii 2008-dii wixii ka dambeeyey in dadkii gobolkaas ay fahmeen ayagana wixii gobollada kale laga sameynaya inay sameeyaan, oo magacii gobolka oo lahaan jiray guriga nabadda ama Home of Peace la dhihi jiray ee loogu naaneysi jiray gobollada waddanka, sagaalka gobol gobolka ugu nabadda badan ayuu ahaan jiray awal. Hadda uu isku bedelay marka gobolkii gobolka gobollada ugu dhibaatada badan ama ugu shaqaaqooyinka iyo violencega badan markii loo fiiriyo gobollada kale waddanka. Intaan maaragtay ka shaqaynaynay danaha guud ee danaha jaaliyaddana, waxaan isku daynay in ilaa iyo heer dowladeed inaan wax ka dhaadhicino oon u sheegna in dadkan la laynaya lagu laynaya sharci darro, wax ay galabsanina lagu maaragtay lagu targetsanaayo, dadkana inaysan ahayn dad maaragtay dambiilayaala, inay yihiin dad maaragtay soo qaxay oo raashinkooda maaragtay iyo nabadda usoo doontay waddankan. Taas oo markii dambe maaragtay annaga aan u gurmanay oon u duubanay inaan maaragtay jaaliyad ahaan aan la cuskano hay'ado kasta oo naga caawin kara, sida maaragtay United Nationka, sida maaragtay hay'adaha kale oo JRS kale leeyahay, hay'ado kale oo maxalli oo gudaha waddanka ka jiro. Hase ahaatee ilaa iyo hadda way socotaa dhibaatadii. Bishan hadda aan soo dhaafnay waxaa maaragtay waxyaalo ay ku dhacday 48 dukaan in ka badan oo Soomaali ay leedahay ayay waxyeelo gaartay, oo hanti malaayiin ah oo Soomaali ay leedahay oo dad Soomaali ay leeyihiin ee lagu baabi'iyey oo lagu qaatay oo dukaamo la gubay, oo maaragtay dhibaatadaas ay hadda taagan tahay, oo dukaamihii qaar aan weli dib aan u furi la'nahay oo dhibaato ay naga haysataa. Isla bishan hadda gudaheeda waxaa la dilay saddex nin baa la dilay oo guryahooda lagu soo weeraray, oo qaar ka mid a si maaragtay aan bini aadam loo dilinayay, maaragtay masaska sida loo dilo kale dad Soomaalida loo dilay, oo maaragtay baangada lagu jarjaray ayagoon waxba galabsanin, waxba hadlaynin, gurigii ay jiifeen lagu soo weeraray. Waxaan xusi karaa sida loo dilay walaalkay Sheekh Nuur oo kale, gurigiisii loogu soo galay, islaantiisii, ilmihiisii hortooda lagu dilay oo kale, baangada lagu jarjaray, aakhirkiina uu dhintay. Marka waxaa waaye dhibaatada gobolka ka jirta waa dhibaato noocaasa oo ilaa ay hadda socoto. Waxaa inoo diiwaan gashan ilaa 2008-dii ilaa iyo hadda dad ka badan 16 qof in lagu dilay oo Soomaaliya gobolka oo keliya, taasoo micnaheeda ay tahay in macnaha shaqaaqadaasi ay kor usoo kacayso. Laba meel lagu dilay, hal meel lagu dilay laba. Waxaan garanayaa oo kale hadda sanadkii 2015-ka, sanadkan aan ku jirna bilowgiisi, hal habeena saddex nin la dilay oo Soomaaliya, labana isku meel lagu dilay, nina meel lagu dilay. Marka dilkaasi waa socdaa. Jaaliyaddana waa dad maaragtay annagoo kale oo anigaas iyo dad ila mid ah, waa dad aan mishaar ku shaqaynin, waa dad ay maaragtay hay'ado kale ay taakuleynin, waa dad aysan dowlad taakuleyneynin.
Marka waxaan u sheegaynaa at least ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan iyo dibaddaba inay ogaadaan meelaha dhibaatada ugu badan ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ay kasoo gaarayaan Soomaalida. Sida waddankan oo kale waxaa ka jira, waddankan waxaa ka jira wax la yidhaahdo slow genocide, wax la dhihi kara ama maaragtay dabargooyn tartiib tartiib ah, sababtoo sida Soomaaliya community u diiwaan gashan waddankan dhowr kun bay kusii ay dhaafayaan dadka Soomaalida lagu dilay ama ay ku dhow yihiin markii diiwaanka dib loogu noqdo. Sidaas darteed waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee kala qaybqaybsan ee kala qoqoban inay isu tagaan oo danaha Soomaalida sidii lagu badbaadin kara lagu badbaadiyo. Waxaa kaloon maaragtay halkan usoo jeedin lahaa, annagoo maaragtay Soomaali ah matalayna oo madaxdii maaragtay jaaliyadaha ah, in dowladda Soomaaliya ay arrintan kor u qaado, la xisaabtanto dowladda South Africa dhibaatada dhacaysa. Waxaa dhacda oo aan ognahay inaan furnay boqolaal case, kumanaan case oo dhib markii dadka ogey case la furaa, boolisa loo yeeraa, ilaa marka dambe ay dhahaan imaan maysiina, maxaad noo wareerinaysaan? Laakiin anagoo tagnay oo joogna haddana maaragtay nala leeyahay ma imaanaysiin, sababtoo ah waxa waaye dowlad dowlad baa la xisaabtami karta, laakiin qof qof waa la xisaabtami karaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo ku inform maaragtay garaynaynaa inay arrintaasi kor u qaado. Meeshaan safaaradda joogto, safaaradda waa sida uu safiirka labaan dhaweyta aan usoo dhaweynay uu sheegay, safaaradda waa safaaradda keliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay dhistay, sax waaye, laakiin kama faa'iido hayno. We are not the beneficiaries of safaaraddan, beneficiary kama nihin, faa'iido kama helna. Maxaan ka helnaa oo faa'iida? Dowladda kama soo horjeedno, safaaraddana kama soo horjeedno, annagaa dhisanay, saxiix, laakiin waxqabadkii aan ka rabnay ma ka hayno. Maxay noogu taallaa marka haddaan waxqabadkan ka rabni wayne? Sababtoo ah waxaan u baahannahay markii nin Soomaaliya la dilay inay intayna soo wacaan, yaa dilay, kiiskii aawe, ninkaas dowladda laga soo jawaabay dhahan, wasiirka arrimaha gudaha inay waraaq u qoraan is very easy, waa iyaga u sahlan tahay, laakiin annaga waxay nagu qaadanaya waqti. Sidaas darteed dowladda Soomaaliyana waxaan aada iyo aad uga codsan lahayn inay maaragtay safaaradda ay arrinkaasi kala hadlaan, korna u qaadaan. Dhibaatada meesha ka jirtana inta aan sheegaya oo keliya ma ahana, inay jirto in kasii badan oo aad iyo aad maaragtay dhibaatada ay intaas ka baaxad weyn tahay. Haddii maaragtay hoos loo soo dego oo waraysigaasi oo maaragtay la qaado oo dadka la waraysto, xog ahaan hoos loo soo dego, intaan inka badan baa soo baxaysa oo waddanka lala xisaabtamo. Waxaan aaminsannahay annaga dowladdayna inay maaragtay arrinkaas ka jiifto, sababtoo ah xenophobia-da hadda u dambeysay ee sanadkan dhacday, dowladaha Afrikaanka qaar dadkooda qaada iyo qaar maaragtay dowladda South Africa xiriirkan u jarayna, safaaraddan ka laabanayna, xiriirkan ka ceshanayna yidhaahda ay u kala go-een. Annaga ma aragno dhibaatada nagu dhacaysa ma aha mid sahlan. Sidaas darteed waxaan aad iyo aada ugu soo jeedin lahayn dadka Soomaaliyeed inay ku dhibaataysan yihiin waddanka South Africa, maalin walba lagu haween iyo ragba lagu jijiidaya oo dhibaato ay kala kulmayaan. Saasna ayaan maaragtay u sheegi lahaa 100% dowladda maaragtay dowladdeenna. Shacabkeenna Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed isma necba, way isjecel yihiin, laakiin danta ay leeyihiin meeshay ka raadsan lahaayeen ma yaqaanaan. Waxaan u leeyahay isma necba, nin kasta oo Soomaali ah wuxuu raadsadaa nin kale oo Soomaaliya meeshuu degan yahay oo aada. Markay isu tagaan ay iswarsadaanna, laba qabiil markay kala sheegtaan haddana waa isdagaalaan. Jacaylkay isu soo raadsadeen waa qabaan, isfahan la-aantii ay ku kala tageenna waa qabaan. Marka inay isfahmaan unbaa muhiimadda ah. Waddankan annaga waxaan usoo doonanay inaan ku nabadgalno oo aan nafta ayna ku badbaadin intay dowladda ayna ka istaagaysa cageeda ku istaagayso, laakiin uma imaanin inaan ku dagaalano oon isku maaragtay isku dhibno. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, fadlan, waddankaani malaayiin qof ayaa ku nool oo ka maaragtay ka ceeshaysa, annagoo annaga dhan baa lagu qiyaasaya 50 ilaa 60 kun wax ka yar. Inaan isku haysano hal jid oo maalin walba laisku dagaalo ama laisku ceyrsada waa sharaf dhac waaye. Waddankan maalinkaan imaanaynay annaga oo waddankan aniga aan soo galaya, waxaan soo galay 95-tii aan soo galay, bilowgii 96-dii aan imaaday. Soomaalida qiimay ka lahayd waddanka. Home Affairs-ka markaan tagno waa nala qiimeynayay.
Shacabka markaa la sheekaysana waana la qiimeynaya, waxna dilaya ma jirin, laakiin aakhirka waxay imaatay inay Soomaalida ayaga lacag intay bixiyaan ay nin kale oo Soomaali oo walaalkood ay dhahaan hala dilo. Taas ayaa waxay nagu keentay aakhirka markaan baarnay in Soomaalida ay ku badato cadowga. Fadlan waxaan ka codsanayaa, dad Soomaali tihiin, arrinkaasi irsaaqada Ilaaha qoro, inaad arrinkaasi ka fiirsataan. Wixii aan waddanka ku haynay aan waddankan la nimidna inaan ka gaabsanno, wanaaggan aan ka shaqayno. Irsaaqadan Ilaaha qoray, si wanaagsan in lagu raadiyo unbay u baahan tahay.